Dheed hagelin kasib nin iyo naag waxaan ahayn maba keenaba. Candhaluu soo raadiyaa, candhaluu soo raadiyaa, ama lacag soo siiyaan ama yuusan siinin. Candhada waxooga sheekeeyaluu jecel yahay. Maanta wuxuuba noo keenay nin dhahaaya naagta intaana u tegin ka hor sawiraan ka qaada caloosheeda. Adduunka wax iigu yaab badnaa waay. Bal uur ma sawiraa lagu qaadaa? Ilaahay idinku dhaarshee, mise kaadi iyo farmashiye in la tagay iyo dhakhtar inuu kuusoo sheegaa lagu ogaadaa? Bal iiga sheekeeya adinka, sawir uur ma lagu ogaadaa?
Mideeda labaad, maanfaranga.
Ha.
Mideeda labaadna wuxuu kuleeyahay uura caloosheeda weyneeda oo picture ka qaado kuleeyahay. Majority gabdhaha Soomaalida soo u ogaada inay uur tahay, inay wax kale tahay, caloosheeda weyn. Majority gabdhaha Soomaalida calooshooda way weyntahay, maogta, iyagoo uur lahayn hataa. Way calool waaweyn yihiin, waa aragtay. Markii soo ku garan waayo marka uura ma isheega caloosheeda weyn ku yahay.
Haa, sawiraan ka qaada caloosheedaa weyn kulahaa.
Ninkan Daahir Calasow inuu saar yahay waxaa ku dareemaysaa, mataqaanaa, oo wuxuu sheeganayo uusan ahayn qabiilkasoo ugu qafifay, saxadaan ahay, habargidiraan ahay, ilaa qofku wuxuu yahay.
No, Adinkaan dhegaysanina YouTube-ka laba waxyaalood baa kasoo helaysiin. Odayaasha Sacad oo dhahaya ninka anugu ma naqaano, habartiisaa naqaanaa, laakiin asaga ma naqaano, way ku jirtaa YouTube-ga. Aabihiis isagoo raadinayana way ku jirtaa YouTube-ka. Maaqaan 2004kii miya mise 14kii uu raadin jiray aabihiis, labadaba way ku jiraan. Odayaal Sacad oo iska diiday waa joogaan.
Qofka wuxuusan ahayn, ma aragtay, maanfaranga markuu sheegana waxaa ku ogaanaysaa kow horta qof walba wuxuu leeyahay ciddaas ma ahan, ciddaas ma ahan. Qofka wuxuusan ahayn markuu yahay uusan ahayn waxaa ku garanaysaa qof walba sidiisoo kale u maleeyaa. Ilaa Soomaalidu waxay dhaheen tuug intaadan dhihin tuuga ku yiraahdaa. Qof walba wuxuu leeyahay qabiilkaas ma ahan, wuu sheeganaa, iyo habargediraan ahay.
Midda kale
Waxaa tahay waa tahay aabbaha dhabarkiis maalintaa kasoo go'day iyo hooyada adduunka ku keenayna noqotay. Laakiin inaada waxa uu ku cusub yahay uusan ahayn waxaa ku garanaysaa maalin walba waxaan waa ahay habargediraan ahay, saacadaan ahay. Wuu aamini la'yahay inuu qabiil yeeshay, ilaa uu meel ku tirsanaay mala moogta iyo hebel qabiilkaas ma ahan iyo hebel qabiilkaas ma ahan labada.
Oo so oday wuxuu iska dhigaa nabadoon camal, wuxuu ku leeyahay adiga yaa tahay? Ree hebelaa leh. Haye, aabahaa magaciisa? Hebel hebelaa leh. Haa, naynaas ma leeyahay? Haayaa leedahay, hebelaa la dhahaa. Isla qofkii wuxuu uu ku dhahay uu ku soo celinaa, haa, adooga waa aqaanaayo, hebelaa la dhahaayo, waa anaaha afkayga oga sheega, may fahanta? Kabacdi wuxuu dhahay hebel ani waa aqaanaa.
Hadda arrintaas waxbuu ka bedelay Franco.
Haa.
Ilaa wiigagan, ilaa hal bil arrintaas horta waxbuu ka bedelay. Aan warku siiye ninka aniga waa u dhabagalay, aad iyo aad ugu dhabagalay ninka, waa u dhabacday, ma fahanta? Dhabacasho mataqaan ninka ya Candho, candho.
Arrintee waay laakiin arrintee waay? Arrintee waay?
Arrinta uu ku dhahaya Xasan markaa u abtirsatid Xasan hebelaa lay dhahaa.
Candho. Arrinta Waa aqaanaa uu kuleeyahay qofku waa aqaanaa.
Wuxuu ku weydiinaa adoogaa naynaas ma leeyahay? Haa. Isla meeshii uu wuxuu kugu leeyahay haa, hebel waa aqaanaa, hebel hebel waa aqaanaa ninkaas.
Jeedin ay arkaan horta dadaa waxaa ka dhaadhacsan tahay, moogtahay, Xasanow iyo Faranko, inuu ninkan qofka markuu dhahay magacaaga maxaa waaye, uu qab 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 computer inuu agyaalo iska dhigaa, qalin uu qabanaya, miiskuu ku gargaraacaya, ma fahantay? Hadda inaan kaca heeso hoos tago oo sariirta ka kaco siduu sameynaya aan intusiyo, qalin uu qaadaya, magacaa uu leeyahay sida nin diiwaangelin sameynaya.
Waa arka, haa, maxkamadda nin wax ka diiwaangelinaya camal oo iska dhigaa.
Waxba maba yaqaan wuxuu diiwaangelinaa ama computer, weligiisaba wax ma baranin.
Abowe maanta horta maanta
Qolkaasuu ugu xirnaa caloosha ka weynaatee beforena wuxuu raadin jiray meel uu galo.
maya Maayo, maanta wuxuu sameeyey usually gabadhii lasoo saaraya Isaaqa gabadhaa ka horreysay Soomaali Bantuu ah, kamerad inay furto wuu ku xukumay, way furtay. Kaysaska beenta ah uu kaysaska kala dhexgeliyo waxaa ka mid ah qofka kamera furma dhahayo. Gabadha kamera furma la dhihin, dadkaa qayliyeen, asaga ma dhihin, dadkaa dhihin kamerada ha furto, ha furto. Marka hoos laga qayliyey alayiri kamerada fur. Gabadhana muudu asaga galay, waxay meel mugdiga gashay. Kabacdi najsare maba uu yiri iska xiro, gabadha uur leedahay kuma loo gabadha marka maanta aad
Maxay gabadha u leedahay? Gabadhii uu caloosheeda soo dhigaya ka waran oo dhahaya Adeerkeedaa kufsaday iyo aabaheed.
Haa, oo ninka soo sawiray. Haa. Iyo wuxuu soo dhigay oo kale oo aada arkin gabadha xalay shalay uurka lahayd ninkeeda iyada oo sariirta isla jiifaan oo ninka uu bad naked yahay.
Oo laakiin xoolihiisii qaranka uu qarsaday oo sariirta uu ku dhabcan yahay, iyo wuxuu soo dhigay isagoo gabadha ee baati qabto oo rajabeeti waxba ay qabin, uu gadaal kaga dhegan yahay asaga. Waxaas dhan wuu soo dhigay, waxaasoo dhan wuu soo dhigay. Ee biniaadankan ma sariiganayaan.
Gabar ninkan inuuna xishoonin oo dadka lacag lagu raadiyo waxaa ku garanaysaa. Horta weli ma aragteen ninkaas 24 hours live-ku ku jira? Maalintiina GB oo soo qaadana, qolalka dhan ku wareegana, codkuu duubanaa.
Haa.
6dii iyo markii la gaaro 7diina live-ku soo gala. Weli ninkaas ma aragteen intuu istaagay salaadan dukanaya, si hadla mudan galaa dhahaa? Weli ma aragteen?
Hanugu barin.
Maya. Masquul hataa Ma
Hadduu kacaayo ku dhahaa salaadan tukanaaye.
Ma yaqaana.
Maba Weligee ninkaasoo weli dhahaya salaadan dukanaya ee sii hadla ama muud galaya weligee ma arkin.
Xaal.
Warsure qofka iimaanka xishoodka markuu ka tago waxaa ka ogaanaysaa wax walbo normaal uu arko.
Ma ka sariiganaya, haa.
Ninkan, Gabar yaa yaqaano oo la dhihi jiray, ha, Khadiijo la dhihi jiro oo oday iskaga dhigi jiro inuu caawina iskaga dhigi jiro, markii dambena bahalkeeda public soo dhigaya, yaa xasuusto?
Haa, annagaa joognay, haa.
Wixii oo ka naxay asigana normaal ay u tahay. Intaas muxuu raadinaa? Viewska habeen dambe uu ka fikiraa, waxay rabaa habeen dambe in loo soo yaaco.
Fiiri. Fiiri maya, arrintaas waxaa kasoo hadasha Ubax, Ilaahay afka kama gooye. Arrintaas siday ku bilaabatay oo ay ku dhammaatay oo sheekada burka ay ku daadin jirtay iyagoo Xamar jooga oo nabadooda iska qabo oo isjecel oo waxay rabaan ha isku qabaan, balwaday rabaan ha lahaadaan oo iswataan, asagaa dhex galay, Daahirkaa dhex galay. Ubaxa ka sheekaysay ciddaasuu u baabi'iyey nolosheyda. I never see my life ee dhahday. WhatsAppka sheekada lagu soo dhisi jiray, wax alaali waxay isku samaynayeen ilaa labadood uu kale. Daahir naftarkiisa soo saara candha naftarkiisa gabadhii oo saaran candhadiisa wax gabadha kasoo kor saara meesha oo qolka looga xiray, gabadhin uu ku niyad jabtay oo isagii gabadhi isku dagaaleen. Asagaa filinkoodii step by step ka dambeeyey oo isla soo waday oo isku diray oo movie gadaal laga dhisayuu ahaa. Markii dambe wiilkaa nin ragu ahaa uu adkeysan waaye.
Samiiro la hadal, Samiira kula hadlaysee.
Samiiryade.
La dhahayo lacag badan ku aruursada gabar soo gabadha Anfac la dhahayo lacag badan ku aruursada. Habeen, 2 habeen iyo 3 habeen iyo 5 habeen waxay ahayd ma aqaano u maqnaay. Mari Axmed Deeyo keen uu ogyahay inuu lacag fiican ku heli mogta. Muxuu sameeyey? Yaa iibsanaya, yaa iibsanaya? Muxuu ahaay? Habar Gidiray, Samarooney, Xawaadlay uu ku wada
Ani ma fiirsada qolkiisa, ma geli ani qolka Candha ma galo.
Ha, muxuu rabaa in gabadhaas lacagta loo soo diraa ilaa
Waa saarantaa boos.
Qofka hadduu run sheegaya qolkiisa muutoga uu caawinaa ma yeelaya. Wuxuu leeyahay qolkayga ha yimaado. Muxuu u leeyahay? Lacagtaasuu rabaa habeen walba. Haddana qofka hadduu qalbiyan u gaajeysan yahay, mataqaa qofka caloosha markuu ku gaajeysan yahay waa la dharjin karaa moogta. Ninkan qalbiyan maxay ahayd u gaajeysan yahay. Waxaan ka dareemaysaa lacagahaas uu helo dhan waxna kama deeqata, ilkiyuu ka samaysan la'ya.
Fiiri, qof qol soo furta maxaa u fiirsata? Case ma noqonaysa. Dadka social medias keeno oo ka sheekeeya waa fiirsanaynaa anaga.
Yaa dhahay maxaa u fiirsatay?
Samiira dhehaysa maxaa u fiirsata? Daahirtaa ma fiirsata? Waa fiirsanaa social media qofkii iskeena. Adiga haddaa soo istaagtid oo qof against ku tahayna waa ku fiirsanaa. If I like your opinionkaagi waxa ka hadlaysid waa Waa ka sheekeynaa.
Waa la isfiirsadaa. Asagaa hadda GB intuu soo qaata hoos kugu fadhiyo ku daawanaya moogta Gabar sura.
Waxay ku hadashay tallaada. Waxay ku hadashay laada GB walaa anoo wadan aan fiirsadaa ama waxa u adkeysan waa inta u qoro caayo.
Maya, asaga Asaga maalintii oo dhan ma aragtay inuu dhaho qol heblaa liiga xamanaya, qol heblaa liiga xamanaya, GB oo ku wareegaa moogta.
Wuu wareegaa. Wuu wareegaa, haa, waa ogahay asaga naftiisa.
Waxaana ku fahmaysaa hadda cibaanka weynaa markii laga xiray saddex cibaan oo mid walbaba 10-ka xagga u dhaafo la soo baxay. Awal yaa arki jiray magac hal daahiraa la arki jiray, daahiradaas yaa arki jiray, magacyo kale ugu qornayo qolalkuu ku wareegi jiray.
May waa la fiirsanayaa.
Codadka dhan uu duuban jiray.
Ninkan hiidka inuu gaaro waxaan ku ogaaday 4,000 oo people hadeeba run tahay oo fiirsanayso anoo iga dhex arkaa, anoo garaad shaashad sida gabdhaha wuxuu soo qoraya anoo u qoraayo, 4,000 dhexdooda iga dhex arkaa. Markaasuu gacmaha iga xiraa. That means 4,000 is a view lasoo gatay inay tahay. Ani 4,000 oo people oo i fiirsanayso hadda Xasan inta ugu jirto hataa ma akhriyo, ma fiirsado. Markii waxa danta igu jirta lee fiiriyaa. 4,000 oo ani iga dhex arkaa, ka waran? Markaasuu gacmaha iga xiraa. Ma fiirsado. Nin waxa waaye ragga aan la xifaaltoonin oo dumarka candhooyinkooda keliya specifically ka sheekeeyo iyo sida la isku fuulo. Nin waxa waaye intii fadara ah ilmaheena yaryar qurbaha ku dhalnay raba inuu baro uu ku abaabiyo. Nin waxa waaye aad iyo aad saqajaan u ah. Nin waxa waaye intaasoo maalin walba qol soo furtaa nabigeena aan ku saliin aan dhaho aan dhihin waaye, oo dadka biniaadanka iyo Ubax Guura iyo markii la joogta ay bareen in la ashahaato oo maxaa la faatixada la akhristo. Ubax Guuraa barto u sheegtay in dad badan markay isugu Mahadaan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam la isxasuusiyo. Nin waxa waaye aad iyo aad fadaro u ah, nin waxa waaye nolol silac leh kusoo koray iyo hirig hirig iyo rafaad oo family iyo value aana garanaynin, value familyga. Nin waxa waaye aad iyo aad u saqajaansan. Marka aniga qof weyn ahay, maskaxdeeda ma qasqasi karo, mana i dhumin karo. Marka waan dhegeystaa opinionkiisa iyo wuxuu ka hadlay iyo doqonnimadiisa, waan kala saaraa, meelaha camal aan ku falanqeeyaa. Qofkii u baahan inuu i wareysto, aad iyo aad ayaan kasta saas aniga aan dadka ugu sheegaa, because ayaa hore gabar baa igula dhegtoo tiraad, maxaa ninkan waxayne in adeerka wuxuu ku qaldanya waa loo sheegaan, wuxuu ku saxsan yahay waa loo sheegaa, wuxuu ku saxsan yahay. Marka kuu sheega aniga ninkan qaladkiisa aad u badan, waxa uu ku saxsan yahay.
Gabar suraay, laba mid waaye. Haddaa aragtid naag ku dhehayso ka leexa ku dhehayso, laba mid waaye: ama naag futureka dambe ina u tagta ka fikirayso oo qolkiisa aaminsan inay jajabka heli doonto oo gaajeysan, iyo mid ka oo maxay hadda u shaqeyso qolkiisa saaran waa, iyo mid gaajeysan oo ka fikirayso beriyo ku caawin doonaa u tegi doonta iyo kugu soo dhegin camal weji kasii diyaarso heblaayaa qolkaas kugu difaacaysa camal ha lagu dhaho. Ada qof gaajeysan maga qof kale difaacay aada ma aragta ninkaas.
Aniga waa seexda, hurda ay qabata, nabaday dhalinyaro.
Iska seexabaa.
Habartan bidaarta lahna oo timihii ka carara aad umaleysid muxuu ahaaye filmaanta magaciisa iga maqan, film movies oo waxaa jiro magaciisa iga maqan, filimkaas oo bahalo ku jirjiro ma aragteen? Oo ayadaa banaanka iskeenta mogta. Before oo kale dadka waxay ku ceyi jirta bidaaray leedahay. Hanta Safiicu kaasho shal lasoo tuuro oo gabdho badan oo kasii horreeya hadda magacyadooda garanayn. Mid gabar kamid a waxaa arka iyadoo qol hadda iska celiso, qol maxay soo furta arka. Ma gabdhahaasay ka fiican tahay? Boqoro boqoro iyadoo kale ugu daran moogta.
Beentaan fiiri.